Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafeed meel walba aad joogtaan, inay fiicantihiin aan rajeynaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah. Waxyar iska hergab hergab iyo cajis cajis yar maahana, sideena kale alxamdulilah waa iska fiicannahay. Kaasna waaba iskala qabsanay ilaahay amarkiis. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado routinekeena saakay waxaan qabsanayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Quraacda kadib waaye. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, meeshaan buraan soo qaatay, waxaan ku darsaday, saa wada arkaysaano, qaando liibite eh. Marka caano iyo waa kusoo darayaa insha Allah. Marka waxaan rabaa ceesh maasha Allah inaan kasoo tuuro oo halkaas ceesh kusoo qasto insha Allah. Marka ila socdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u saa'idiyo, allahuma aamiin. Inta awlaad la-aanta ahna awlaad baariyaal oo saalixiina Ilaahay ha ku arsaaqo. Inta awlaada haysatana Ilaahay awlaadooda ha u barakeeyo, kuwa baariyaal Ilaahay ugu dhigo, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha qaayaha badnaay, ku yar noola joogane soo dhawaada, kuwa cusub hadda yimidna sidoo kale soo dhawaada. Adinkana qalbiga idinka salaamaya. Janaalka janaalkiini waaye, gabadhan gabadhiini waaye. Janaalka duna subscribe ku ahayn nagu cusub taho maantana arkaysana, subscribe-ta dhac noogu sii, subscribe hore noogu saartana like-ta dhab noogu sii insha Allah. Share haddaad noo awoodana share noo dheh, commentiskana fikradaada nolol soo wadaag, waa noo muhiim fikradiina inaa aan ogaano insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Marka walaalahayga hadda waa kaasaa. Marka ceeshka meeshaas ku qarsanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qof walbana waxay u tahay u wanaagsan. Marka waa kaasaa maalinteena anaga saasay noo aheedaan taaganahay oo marka ceeshkaas bilaaw ilaa iyo dhammaad anoo sameynayo ceeshna janaalkayga wuu ku jiraa. Marka hadda waa routinkayga maanta waxaan qabanayo uu kamid ahay. Marka saas la-agtigeeda idinkula soo qaybsaday. Marka waa kaasahay walaalahayga, soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Waa walaashiin yaa oo labadan beri kastoo yaa dadaalkeeda ka gaabisay oo maanta yaa soo noqotay oo dhahoyso waa iskala kicinaa camal. Marka waa kaasaa hadda waa kanaa ceeshka wuu isoo qamiiray. Markuu soo qamiiray kadib waa soo kukuusanayaa insha Allah. Markaa soo kukuusto kadib waa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasna waa soo fidsanayaa. Marka dabkaan soo shishidanaa insha Allahu tacaala. Marka waa hadduu Ilaah yiraahdo waa nala soco doontaan walaalahayga sharafta badan. Waa kaasahay ceesh dubowgii halkaas ku haynaa. Marka waa kaasaa bixi gelidaasaan haynaa, waa soo saaraynaa, waa gedinaynaa, waa gelinaynaa yaa. Waa kaasaa insha Allah. Ilaah noo fududeeyo. Hooyo shaqo waaye yaa. Hooyo kasta meeshay meel meeshay joogtana Ilaah ku ammaansado yaa. Hooshana Ilaah u fududeeyo, anagana Ilaah noo wada fududeeyo hoosha. Waa howsha aan hayn dheedheel ma. Dadka qaarna waxayba aaminsan yihiin hooyo guri joogto eh waxay qabata malahan, nasiinay ka dharagta camal. Marka guri joogto anagoo ah waxaa nasiina ka dharagna malahan. Hool yaa shaqa ma dhammaato, ninkeeda dhammaado na yaa maamaha waa iyadana. Marka waa kaasaa saasaa ceeshkeena kusoo dubanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa mare istiraasho ahaan aan u dhigaya saas ugu soo duubaa, sababtoo hadday kale wuxuu kaa noqonayaa, wuu ku adkaanayaa. Marka soon uu adkaano jilic leh usii noqdo, haddaa kuleelisa ama weel kale aad ku xirtana kastoo biyo biyo geesaha ka yeelanayaa, kuleelku isku huurayaa. Marka marada istiraashada ahaa laga xijiyaa haddaa kuleelisa haddii ku xiranayso. Dhaac waa kaasaa. Marka ceesh ah inaba caadi ahayn kasoo tuuranay hadduu Ilaah yiraahdo. Maalmahan cuntadii dhan waaba la cuni waayey. Hadda ceeshkaas waxaanba kasoo jirinay hawo. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo maraqana waa karsanoonaayo yaa. Digsi maraqa dabka noo saaran, maraqa in la cabo la rabo ma aragteen yaa aa dabka noo saaran. Marka insha Allah asigana waa idinla wadaagayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa Maraqaasa dabka noo saaran. Kow markaan saarayay waxaan duduuba iyo rooti dadka la qaybsanay maba isdhehayninbo. Marka waa kaasaa maraqaasaa dabka hor noogu saarnaay, maasha Allah. Marka hadduu Ilaa yiraahdo maraqaasaa la rabaa inuu hiribka ma arkino filfil iyo adduuna lagu daray ku ere yaa. Marka waxaa la rabaa in hiribka loo cabo hadduu Ilaa yiraahdo. Marka hadda tuun oo iyo filfil yaroo isku soo tumay kusoo daray, filfil nool nool hore ugu daray. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye maraq dheeftiisa wata, ma fahanteen? Areecad nadiif hadaa maqli jirta yaa waa kanaa. Marka maraqaas hadduu Ilaa yiraahdo waxaa rabnaa inaa hiribkan ilmaha keerigooda ka siiyo, qaarkiiba cabi karo, qaarna waaba diidayaan maraq wax rabo malaha dadka ilmaha badanaa ma ogola maraq inay cabaano. Marka anigana dhab baan isku siiyo insha Allah hadduu Ilaa yiraahdana oo lagu daro oo ceeshkana aan ku cunno hilibkiisa yaa. Qofkii raba xataa uu ku daadaarto maraqaas oo ma arkin oo waxba baradho iyo lagu darin iyo bocor iyo yaa. Ceeshka inkastoo uu ku fiican yahay maraq seeka in lagu cuno, laakiin anaga hadda maraqaas aan cabayno aan rabnaaba inaan horay ceeshkaana ugu waxaysano insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka soo dhawaaday walaalahayga qaaliga badnaayo quruxda badnaay. Markaasaa ceeshkeena saas uu noogu soo dhamaadayba, sidaas quruxda badanna aa arkaysaan uu noogu soo baxay, maasha Allah. Fuush fuush waaye, ilmaha keligiisa iska cunayaan. Marka waa kaasaa. Marka qofkii rabana cadkiisa hilibka ku cunaa, qofkii rabana hilibka xataa maana shiilin oo waxaa rabaa hilibka ma arkin oo si toos inuu nooga soo fuqo yaa. Marka waa kaasaa. Markaasaa hadduu Ilaa yiraahdo maraqiyaa saas. Marka maraqiyaa meesha ugu diyaarsan, ceeshka idin tusin marka soo u jilicsan yahay, maasha Allah, sidaasuu yahay maraqi waa kaas. Marka biyahaba iska ahaadaan taaganaya hilibka soo ku dhex jiro, dhab isku sii waa galaaskaada biyaha ku cab. Markaan soo dhammaysanay yaa qadadeeni waa kanaahe. Ashana alaab dhaqow soo galay yaa, alaabtaana dhaqaa. Marka waxaa isdhahay maanta alaab dhaqowga la wadaag asxaabtaada. Marka waa kaas, marra igu dambeysay anoo alaab dhaqaa iyo inaa soo geliyo ilaa amarkiis. Markaa meelaha xaaxaaqay geli isdhaho ani leeb waxaan dhahaa haddana ka bax yaa, anoo meel xaaxaaqa wataa taagan wax meel ma soo geli kariyo. Marka hadda waa kanaa anoo alaabta dhaqaa idiin soo duubay aa idiin soo gelinaya. YouTube waa ku jira, waxyaabaha qaarna ma soo gelinayo, ma soconayso, laakiin insha Allah waa iska imaan doontaa. Anoo meelaha hurgufa oo xaaqa oo dabagadoomaya waa iska bara doontaan islaantan isaga dulqaata intaasna hadduu Ilaa yiraahdo. Hadda waa kaasa alaabtaas meesha kusoo dhaqanayaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo nala socday. Marka walaalahayga sharafta badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kaasaa alaabtayna hadda waa soo dhameysanay. Alaab dhaqo waa la wada kasayaa, laakiin waa iska un routine marka oo hadda aan qabsanayay oo isdhaha asxaabtaada hore ula qaybso. Marka waa kaasaay alaabteeni, maasha Allah, saasoo kusoo dhameysanay ya, maasha Allah. Marka meeshaad kusoo qalajisanaynaa, beeshin iyo baaf iyaan kusoo aruursaday dhac. Waa kaasaa jikada koraan soo saartay. Marka markay ii qalashaan rabaa hadduu Ilaahay mid walba meeshay leedahay inay geeyo, insha Allah. Marka walaalahayga sharafta badnaay, waa kaasaa hooyo shaqo waaye yaa subaxii la keeno yaa hadiiba la nabad qabo oo lasoo nabad tooso, alxamdulilaah. Waa inta xanuunsan Ilaaha caafiya. Howsha barteedii ka bilaabmaysaa. Marka waa kaasaay, waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga quruxda badan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.